Adiga awood leh indhacawridooda iyo aafaadka meera waa akhir dunida inoo sahal amuurta afartii kitaab iyo toddobada ayaamood allow nagu gargaaro. Fidmoogayaasha nin balaayada aloosay adduunyada qasaya Israa'iil ha gubatay, gaalada allow jebi, islaamkana quweeyo libta iyo ayaankiiyo nasrigana allow sii adigiyo kuwii qiray udgoonow rasuulkii axadkaan la dihanay asna u wadan dhalina aabbayo hooyiyo ay helaan lahayne kelidii ahaayow. Weynow adiga mooye ilaah kalama jiro oo ruuxii ku aaminay kolla iilan maayo kuma qada agtaade. Arliga iyo samadii waxaan arkay neefka maanta jooga adduunyada ku nool iyo sanku neefle idilkii adigaa abuuray aadmiga fadalay ogeysiiyey naaraa abataqa ku yaalla eedaysana galayay. Ergadii lasoo diray kuwa amarka qaatay oofiyey warkoodii ayaduu ku soo degay halka lagu abaalmarin qur-aanka asteeyo waa meel ilwaad loogu dhan loo adeego wuxuurku doonaba ka hela agtiisu. Idil weeye quruxlo waryaha jannada iyo ugu xuurracayni intay soo odorosaan markay ku ag yimaadaan farxad kugu arooso asqaraarku geliyo nuurkooga aragtida iftiin weeyi sharafdiyo wax soo ururadiyo eegmada jalleecada naftu ku istareexdo waxaa lagu iloobaa oonkiiyo haraadkii ku soo maray ifkiyo waa meel addoomaha digrigii ilaahay kuwii soo aloosay iimaanka laga helay ku abyoon yihiino inta loo dhawaaqaa la yidhaha ammaanada kuwii soo ilaashow aqaladii runta ahaa idinkaa mutaystay ku nagaada eedli ogoobay fardowsiyo webiyada irmaanan weligood idlaan iyo nimca lagu arooraa jannadaada aakhira ruuxii loo idmee galay abid inuu ku daa'imo rabba waan ogsoonay anna ulashadaydana kuu baaqay adiga warka iyo dhawaaq iyo ubatadii iyo yeedhmada waxaan ku irkaday oo la kuugu qayshaday way taaldaraanto ambatoo allowda quwaddii islaamka weyday udub dhexaad iyo arrin lagu midoobay sukeen Allahayow way seersatayo aramidii xorore iyo aanadii fogeydbaa lagu aarsaday way kala irdhowday. Muslimku hay sadeecaa soo ursamaado asxaabtii nebigii sidii ay ahaayeen ha wada ekaadee samoobu arrimiyo Allahayow sabkaransii dowladaha islaamka oo akhwaaninta kulantiyo ka dhig uli iyo diirkeed kuwa adigu qirayo axdiga isu qaadaan kuwa ilaalinayo aan iloobin wacadko ballantana adkayo wafiye ka yeelo ururkoogu diintiiyo aqoontiga kitaabka iyo sharciga iyo axkaamta iyo faralka ha ahaadee ku mid ee arkaamaha mahad iyo ammaaniba aday kuu sugnaato wax ku eegi ma jiro oo la dhiga agtaada axad samad ada ahy oofta cudur wareemiyo orugiyo dhibaatiyo umad iyo xanuun iyo naga dhowra lahayow anfac nagu yaraadiyo eedaadka caydho cirka midada looso abaar nooga hesho umayuu ku rayo oo luxiyuu qaatee xoolaha ku eegee nabad ugu ilaashiyo kuwa beerta ootee ku abuura midhahe arabika xasiidiyo kasoo goosta aalaha labadaba anfaca loo aayo keeno dooga soonkaba iyo baadka iyo geedaha awanuu saaro dhirta ubax yeelo adduunyadu ku naxdo arladani dhammaanteed afarteeda geesood aadmiga wixii jira raxmada aamusaysiyo roob soonkooda oo ku afuriyo caaniyo nool sayro darasho ducadii idleeyo ku afkooye khayrkee tii Nebi Ibraahim allow nooga yeelo.
Markaa heesta bilaa muusigii.
Ayadaha qur-aanka iyo axaadiista maqallo wax kastoo hasaysood noo sheegtay eebo araglii rumaynay inkastoon la oofinin faralkii iyo daylkii dad islaama baa noo tawxiidka eebow idinkood qiraaya nebigaad asluubtiiyo iimaanka siisay ku adeeci jiray ummaddii rasuulka iyo addoomaagii baane naga yeel Allahay oo albaabada jannada wacaninta loo ballaqay ololkii jixiimiye laga awday naartii adiga awood le indhacawridooda iyo afwixii ku duuliya naga qaba ibtilada iyo aafaadka meera waa akhir dunida inoo sahal amuurta afartii kitaab iyo toddobada ayaamood allow nagu gargaaro fidmoogayaasha nin balaayada aloosay adduunyada qasaya Israa'iil ha gubatay gaalada allow jebi islaamkana quweeyo libta iyo ayaanka iyo nasrigana allow sii adigiyo kuwii qiray udgoonow rasuulkii axadkaan la dihanay asna u wadan dhalina aabbayo hooyiyo ay helaan lahayne kelidii ahaayo weynow adiga mooye ilaah kalama jiro oo ruuxii ku aaminay kolla iilan maayo kuma qada agtaade. Arliga iyo samadii waxaan arkay neefka maanta jooga adduunyada ku nool iyo sanku neefle idilkii adigaa abuuray aadmiga fadalay ogeysiiyey naaraa abataqa ku yaalla eedaysana galayay. Ergadii lasoo diray kuwa amarka qaatay oofiyey warkoodii ayaduu ku soo degay halka lagu abaalmarin qur-aanka asteeyo waa meel ilwaad loogu dhan loo adeego wuxuurku doonaba ka hela agtiisu. Idil weeye quruxlo waryaha jannada iyo ugu xuurracayni intay soo odorosaan markay ku ag yimaadaan farxad kugu arooso asqaraarku geliyo nuurkooga aragtida iftiin weeyi sharafdiyo wax soo ururadiyo eegmada jalleecada naftu ku istareexdo waxaa lagu iloobaa oonkiiyo haraadkii ku soo maray ifkiyo waa meel addoomaha digrigii ilaahay kuwii soo aloosay iimaanka laga helay ku abyoon yihiino inta loo dhawaaqaa la yidhaha ammaanada kuwii soo ilaashow aqaladii runta ahaa idinkaa mutaystay ku nagaada eedli ogoobay fardowsiyo webiyada irmaanan weligood idlaan iyo nimca lagu arooraa jannadaada aakhira ruuxii loo idmee galay abid inuu ku daa'imo rabba waan ogsoonay anna ulashadaydana kuu baaqay adiga warka iyo dhawaaq iyo ubatadii iyo yeedhmada waxaan ku irkaday oo la kuugu qayshaday way taaldaraanto ambatoo allowda quwaddii islaamka weyday udub dhexaad iyo arrin lagu midoobay sukeen Allahayow way seersatayo aramidii xorore iyo aanadii fogeydbaa lagu aarsaday way kala irdhowday. Muslimku hay sadeecaa soo ursamaado asxaabtii nebi.
Nebigii sidii ay ahaayeen ha wada ekaadee sama ugu arrimiyo. Allah yoo sabkareesii dowladaha islaamka akhwaaninta kulantiya ka dhig uli iyo diirkeed kuwa adigu qirayo axdiga isu qaadaan kuwa ilaalinayo aan iloobin wacadko ballantana adkayo oofiye ka yeelo ururkoogu diintiiyo aqoontiga kitaabka iyo sharciga iyo axkaamtiiyo faralka ha ahaadee ku mid ee arkaamaha mahad iyo ammaanibaada kuu sugnaato wax ku eegi ma jiro oo la dhiga agtaada axad samad ada ah oofta cudur wareemiyo urugiyo dhibaatiyo umad iyo xanuun iyo naga dhowra lahayow anfac nagu yaraadiyo eedaadka caydho cirka midada laso abaar looga hesho oomayo ku reeyo oo luxiyuu qaatee xoolaha ku eegee nabad ugu ilaashiyo kuwa beerta ootee ku abuura midhahe arabika xasiidiyo kasoo goosta aalaha labadaba anfaca loo aaya keeno dooga soonkaba iyo gubaadka iyo geedaha
Lagu celceliyo maasada, maasada lagu
awanuu saaro dhirta kii axaadiista maqallo wax kastoo hasaysood noo sheegtay eebow aragnii rumaynay inkastoon la oofinin faralkii idaylkii dad islaama baa noo tawxiidka eebow idinkood qiraaya nebigaad asluubtiiyo iimaanka siisay ku adeeci jiray ummaddii rasuulka iyo addoomaagii baane naga yeel allahi oo albaabada jannada wacaninta loo ballaqay ololkii jixiimiye laga awday naartii adiga awood le indhacawridooda iyo afwixii ku duuliya naga qaba ibtilada iyo aafaadka meera waa aakhir dunida noo sahal amuurta afartii kitaab iyo toddobada ayaamood allow nagu gargaaro fidmoogayaashani balaayada aloosay adduunyada qasaya Israa'iil ha gubatay gaalada allow jabi islaamkana quweeyo libta iyo ayaankiiyo nasrigana allow sii adig iyo kuwii qiray udgoonow rasuulkii axadkaan la dihanay asna u wadan dhalina aabba iyo hooyiyo ay helaan lahayne kelidii ahaadow weynow adiga mooye ilaah kalama jiro oo ruuxii ku aamini kolla iilan maayo kuma qadaagtaade arliga iyo samadii waxaan arkay neefka maanta jooga adduunyada ku nool iyo sanku neefle idilkii adigaa abuuray aadmiga fadalay ogeysiiyey naaraa abataqa ku yaala eedaysana galayay ergadii lasoo diray kuwa amarka qaatay ee oofiyey warkoodii ayaduu kusoo degay halka lagu abaalmarin qur-aanka asteeyo waa meel ilwaad loogu dhalo adeego wuxuurku doonaba ka hela agtiiso idil weeye quruxlo waryaha jannada iyo ugu xuurracayni intay soo odorosaan markay ku ag yimaadaan farxad kugu arooso asqaraarku geliyo nuurkooga aragtida iftiin weeyi sarafliyo wax soo ururadiyo eegmada jalleecada naftu ku istareexdo waxaa lagu iloobaa oonkiiyo haraadkii kusoo maray ifkiyo waa meel addoomaha digrigii ilaahay kuwii soo aloosay iimaanka laga helay ku abyoon yihiino inta loo dhawaaqaa la yidhaha ammaanada kuwii soo ilaashow aqaladii runta ahaa idinkaa mutaystay ku nagaada eedli ogoobay fardowsiyo webiyada irmaanan weligood idlaan iyo nimca lagu arooraa jannadaada aakhiro ruuxii loo idmee galay abid inuu ku daa'imo rabbo waan ogsoonay anna ulashadayda.
Jaajilada iyo arrimahaas xalaal ma yihiin?
Laakiin waxaan doonayaa
On est
Dhow waxaas waa madaxiisa ninkii garanayaa garanaya darow makiniiba yaa wuxuu yidhi darow makiniiba lafiis waa kuwa.
Yani aniga carab
Sool Sanaag Boohoodle.
Waa kuwa.
Ya.
Sool Sanaag iyo Boohoodle.
Yaa leh?
Habar Jeclaada yaa kaleeto lahaan lahaa.
Daydana kuu